Xilkii ma dhammaanin Xasan Sheekh. Madaxweyne walbo xil ka degana hal sanoobu ku darsaayo, jiitan uu ku tegaayey. Xaggee u socotiin? Sal calik, xaggee u socotiin? Jooga, ma la gaarin, ma la gaarin, jooga. Allihiin allama yahay, jooga.
Waa inay nabadgelyada xaqiijisaa, waa in ciidanka nabadgelyada la taageero, waa in la xoojiyo. Qofkii madax rabaa waa inuu nabadgelyada taageero.
Cabashadiinna yaan la siyaasadeen, cabashadiinna yaan la marin habaabin. Meesha ay qusaydo iyo dowladda iyo maxkamadaha iyo maaragtaa meelaha loogu talagala marsiiya.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna ugu baaqeen shacabka gobolka Banaadir inay ku fara adeygaan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay iyagu yihiin marjaca bulshada caasimadda, waxayna ka dalbadeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda inaysan dayicin doorka dhaqanka, ayna ku soo celiyaan gogosha odayaasha xalka khilaafaadka waxyeeleyn kara xasiloonida bulshada gobolka Banaadir. Ugu horeyn, nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo kulanka ka hadla ayaa sheegay in odayaasha gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin inay xaliyaan wax walba oo dhaawici kara wadajirka bulshada, ayna samaysteen guddi loogu talagalay inay dhinacyada la shaqeeyaan si aanu wadajirka u lumin, doorka dhaqankuna uu u muuqdo.
Annaga waxaa nahay bulshada lafdhabarkeedii, labeenteedii. Waxaana rabnaa mar walba in la helo nabadgelyo wax lagu dhiso, dowladdu ay maaragtay mahadiso, bulshadu mahadiso, mucaaradku mahadiso. Dad meeluusan joogin oo nabadu ka jirna dowladna kama dhalato, lagumana noolaado. Nabaddu ummadda dhan iyo degaanka iyo dadka ku noole waxay u tahay nolol. Meelaan nabadu ka jirin nolol kama jirto. Marka waxaan rabnaa haddii aanan helin taageero bulshada ka helin, dowladda ka helin, mucaaradka ka helin, ma shaqay karno, ra'yigeena inuu guulaysamaa. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda inayna aqbasho, baaqeenna aqbasho, na taageerto, na xoojiso. Mucaaradkana asagan intaasoo kalean ka rabnaa. Intaas haddii la helo, waxaa la helaa deganaan siyaasadeed, waxaa la helaa deganaan nabadgelyo, waxaa la helaa deganaan bulsho. Intaasaan codsanaynaa. Waxaan leenahay hana la xoojiyo, hana la taageero. Sida la ogyahay, meelaha ay maaragtay waddanka Soomaalida ka mida oo odayaashu ay xoogga ka leeyihiin nabadgelyaa ka jirta. Marka dadka Soomaalida waa isku mid, kalama nasab badna, kalama caqli badna, kalama horeeyaan. Marka meeshii odayaasha laga taageero, nabadgelya hele, xasilooniya hele, waxay hele nolol bulsho oo dhammaystiran. Marka waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinteenna inaysan odayaashooda aysan xaqirin, yaraysan, xoojiyaan, la shaqeeyaan, taageeraan. Bulshadana taasaan ka codsanayna ayagana.
Intaasi kadib, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa madasha ka hadlay, iyaga oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo xasiloonida magaalada Muqdisho, oo ay tilmaameen in dhibaato badan loo soo maray sidii heerkan lagu soo gaarsiin lahaa.
Nabadgelyada magaaladan ka jirta gorgortan in laga galo ma doonayno. Dadkii odayaasha ahaa oo dhaqanka ahaa oo duubabka ahaa iyo siyaasiyiintii, arrinta markay xaaladda xun gaartay, Ilaahay oo sababuga dhiga wadahadalkoodiina waa u mahad celaynaa, waana ku taageeraynaa, waa daba socon ayadeen warkaa daba socdaa. Waxaan leenahay mar kale, waxaan ku celinaynaa dowladdana, waxaan leenahay dee u dhimriya dadka, u dhimriya dadku waa dadkiinnii, u dhimriya dadku waa dadka canshuurta ka qaadeedeen, ilaa waa dadka u ahaydeen dowladda, u dhimriya. Ciidankii dadka jiijiidayana waxaan leenahay shacabku wuxuu ku qanacsan yahay, waan ku qanacsannahay maxkamad inay ka soo muuqdaanoo la mariyo waajib, la mariyo waajibkooda in la mariyaan rabnaa nimankaas sida xun yeelay. Dowladda saasaan ka codsanaynaa, dowladda saasaan ka codsanaynaa. Mucaaradkana waxaan ka codsanaynaa dhulka inay dhigaan oo xilkii ma dhammaanin Xasan Sheekh. Madaxweyne walbo xil ka degana hal sanoobu ku darsaayo, jiitan uu ku tegaayey. Xaggee u socotiin? Sal calik, xaggee u socotiin? Jooga, ma la gaarin, ma la gaarin, jooga. Allihiin allama yahay, jooga. Saasaan leeyahay.
Magaalada Xamar haddaan nahay bahweynta beesha Hawiye, nabad baan u rabnaa, nabad, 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 nabad ayaan u rabnaa. Nabaddaasaana deeqda. Waad og tihiin hadda ka hor Amxaaro guuraysa Xamar soo gashay oo 20,000 gaarayso, dadkii badbaadiyey Bahweynta beesha Hawiye ahayeen. Nabadda maanta lagu naaloonayo oo Xamar lagu degan yahay, odayaashii diriiray, loo xiray, u dhintay, u dhaawacmay, waa kuwa maanta goobtaan jooga.
Mucaaradku aniga kelmaddaas maba fasiri aqaan, laakiin waxaan u aqaanaa toosiyayaal dowladnimada inay toosiyaan oo haddii Alla kuu roon yahaa dariiq wanaagsan kaliya ay u ishaaraan oo wax loo riyaaqa ay nooga yimaadaan. Waxa aan ka rabno amba aan ka rajayhayno sidaasay u yaallaan. Waa dad sharaf leh runtii, maalmo adag waddankan mas'uuliyadooda iyo meel soo gaarsiintooda ka qayb gaatay. Dadka Soomaaliyeed xushmay ku leeyihiin, dadka gobolka Banaadirna xushmay ku leeyihiin. Wala xushmadoodii ku dheelaya oo meeshin naga yimid noolnaqaaya ka rajaymayna inay ku taliyaan, ayagana Ilaahay kama dhigo kuwa ku taliya.
Guddiga marjaca cabashada, guddiga cabashada oo isku xiraya dadweynaha gobolka Banaadir iyo dowladda iyo gobolka isku xiraya, oo cabashada hadda aad moodo in ay meel kale nala aaday, guddigaasaan ayidayaa oon adkaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan wax dambe oo khilaafa Ilaahay nagu soo celin.
Guddiga hawshaasi wadaya in la diyaariyo, la dedejiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay dowladda ha dhagaysato, shacabkeedana ha dhagaysato, siyaasiyiinta wax la sheergalaynayana ha dhegaystaan leeyahay. Waana mahadsan tahay dowladda, wax badan ayay qabatay.
Waayahan waxa si aada looga hadlahayo waa dhulka iyo cabashadiisa. Dhulka haddaan nahay odayaalka dhaqanka, waxaan leenahay gobollada dhul baa jiriya dadka degganaaya lasii dhulka dadka ha la siiyo, ha loo sharciyeeyo. Haddii khidmo loo baahan yahana ayagaa diyaar la ah, haddii la deganayn ayagaa u xaq lahoo 40 sano iyo wax ku dhow deganaa. Haddiiba la sharciyeynahayo qolo la siinahayo, ayagaa u xaq badan, ha la siiyo, ha lala tacaamulo, ha lagala hadlo. Guddi bay leeyihiin, odayaal ay leeyihiin, dhaqan ay leeyihiin, meel lagala soo xiriir ay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Waxaan leenahay ayagaas loogama xaq badna, ayagaa u owel ah, ayagoo ha lagala tacaamulo. Wixii hore loo dardarin waxaan leenahay hoos ha loo fiiriye.
Dowladduna dadkeeda ha u dulqaadato. Gobolka Banaadir waa nabad, alxamdu lilaah. Wax badanaan ka soo marnay, ayadoo hortayda meed lagu jiidayo oon waxba ka dhihi karinna waan arkay, ee laleeya caryaa qaadana waan soo marnay. Maantana waad arki haysaan meel walba intaan marno aanan meel xabad qush ka dhaysa aanan maqlaynin, aanan arkaynin. War walaalayaalo, waxaa weeye nabadda yaa inooga darin sida gobollada kale ee dhaqankoodu uu hogaaminayo. War aan is hogaaminno.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadkan waa dhaqan, dhaqanna siyaasad kuulama taagno. Wuxuu ka shaqaynaa kaliya inay nabadu waarto. Col iyo nabad waxaan danaynaynaa annagu nabad, yacni col ma la danaynayo. Marka nabaddaas inay hirgasho aan isugu nimid, isula sheegno, kuna baaqaynaa haddii la yidhaahdo.
Gabagabadii, afhayeenka odayaasha beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, ayaa tilmaamay inay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda ugu baaqayaan in hoos loo fiiriyo amniga magaalada Muqdisho oo dhibaato badan laga soo maray, wixii dhibayana laga wada hortago, isaga oo siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay in aysan ka shaqeynin wax dhibaato u geysan kara shacabka ay hormuudka u yihiin.
Saddex nuqdo. Nuqdada koowaad waxaan leenahay shacabka cabanaya ee cabashada qaba, cabashadiina yaan la siyaasadeen, cabashadiina yaan la marin habaabin. Meesha ay qusaydo iyo dowladda iyo maxkamadaha iyo maaragtaa meelaha loogu talagala marsiiya. Haddii la siyaasadeeyo oo farsamo xumo idinku dhacdo oo cabashadiinna maaragtaa turjubaad kale laga bixiyo, waxaan leeyahay mudankeedii maaha. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay cabashada shacabka cabanaya dhegaysato. Waa ognahay shacab badan oo lala fariistay, dad badan oo cabashadooda dhegaystay, laakiin cabashada shacabka waa in la dhegaysto. Dowladdana saasaan ugu baaqayna. Waxaan leenahay madaxda dalkan hamiga uga jiro oo maaragtaa inay xukumaan raba, waxaan rabnaa madaxdaas inaan ugu baaqno, niraanno dalkan waxaad u tafaxaydanaydiin oo aad rabtiin inay xukuntiin, shuruucda iyo maaragtaa dastuurka iyo waxa u degsanna in la ilaaliyaan soo jeedinayn. Waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo dowladda mandatekeeda in lagula shaqeeyo, in lagu ixtiraamo, Inay joogsi noqoto si berri nin walba la doorto, sidii horey loogu soo shaqeeyana loola shaqeeyo, qof walba mandatekiisa in lagula shaqeeyo.
Xafid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.